Madaxweyne Erdogan oo kashifay qorshe ballaaran oo reer galbeedka ay damacsanaayeen. Maxaa ka jira madaxweynaha in loo qorsheeyey falal la doonayay in lagu sameeyo? Muuqaalka ku baahay baraha bulshada ee ku saabsan Erdogan oo iska diidaya biyo loo keenay waxaan ku eegi doonaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka, wararkii ugu dambeeyay doorashada iyo qodobo kale. Soo dhawaada daawadayaal, waa 23-ka bisha May sanadka 2023. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalka sii sheergaray si dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaaye. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa waxa uu si kulul u naqdiyey qaar ka mid ah warbaahinta reer galbeedka ee dhowaan isku dayay in ay saameyn ku yeeshaan aragtida dadweynaha, iyaga oo ku jahwareerinayo ciwaanadooda wararka madaxdiisa ee arrimaha doorashooyinka dalkiisa. Waraysi uu madaxweyne Erdogan siiyey telefishinka TRT Haber ayaa waxa uu ku sheegay in reer galbeedku dhibsanayaan horumarka warshadaha difaaca ee Turkishka. Ma waxay jecel yihiin inay Turkiya noqoto dal awood xoogan ku leh qeybta warshadaha difaaca? Dabcan iyaga ma jecla, waayo annaga uma sii baahnaan doonno waqti dheer inaan iyaga hub iyo rasaas kasoo iibsano, ayuu yiri madaxweyne Erdogan. Dhanka kale, waxa uu tilmaamay inay ummadda uga jawaabeen reer galbeedka doorashadii ee dhacday bishan May 14-keedii, islamarkaana uu rajeynayo in mar kale ku celin doonaan wareegga labaad ee doorashada dhici doonta isla bishan 28-keeda. Warbaahinada ugu tunka weyn ee dalalka reer galbeedka waxay si wadajir ah diiradda u saareen in ay naqdiyaan madaxweyne Erdogan oo dalka Turkiya soo hogaaminayay muddo 20 sano ah, iyagoo ku tilmaamay keligii taliye kasoo horjeeda wax ay ugu yeereen hilinka dimuqraadiyadda. Madaxweyne Erdogan oo 69 sano jir ah waxa uu gelinkii dambe ee shalay oo Isniin ahayd la kulmay musharaxa midigta fog ee Sinan Ogan oo isagu wareegii koowaad ee codbixinta ka helay 5.2%. Sinan Ogan waxa uu ugu baaqay taageerayaashiisa inay wareegga labaad u codeeyaan madaxweyne Erdogan. Doorashada dhici doonta Axadda soo socota waxaa madaxweyne Erdogan kula tartami doonaa musharaxa isbahaysiga mucaaradka Kamaal Kılıçdaroğlu. Madaxweyne Erdogan waxa uu wareegii koowaad helay 49.5%, halka Kamaal Kılıçdaroğlu uu ka helay wareegii koowaad 45%. Si kastaba, dowladaha reer galbeedka waxa ay dhibsadeen siyaasadda madaxweyne Erdogan oo isaga jaal dhowla ah dhigiisa dalka Russia Vladimir Putin, oo ay dowladaha galbeedka ku hayaan cadaadis iyo cunaqabateyn wejiyo badan leh. Geesta kalena, madaxweyne Erdogan oo gaaray gobolka Hatay oo kamid a gobolada uu sida ba-an u saameeyey ee dhulgariirkii dhowaan ku dhuftay dhowr gobol oo ka tirsan wadanka Turkiga, ayaa muuqaaladu waxa ay soo qabteen isaga oo shaki ka muujinaya biyo koob loogu keenay. Waa biyo caadi ah. Waxaa u keenay mid ka mid a kaaliyaashiisa ama xubnihii la socday. Muuqaalka sida idin muuqata, madaxweyne Erdogan markii hore biyuhu ma aanun toos u qaadan oo xoogaha hadal yar ayuu geliyey oo su-aale ayuu ku celiyey dabcan qofkii u keenayey, laakiin markii xigay isla markiiba koobka biyaha waxaa loo dhiibay wiilkiisa oo kolley un waxba u sheegay, islamarkaana waa uu qaatay isagoo ku kalsoon wiilkiisa, biyahana sidaas ayuu ku cabay. Muuqaaladaasi aad ayay maanta waxay u wareegayaan baraha bulshada, gaar ahaan kuwa Turkida. Qofba aragti gaara ayuu kusoo qorayaa. Dadka qaar waxay leeyihiin amnigiisa ayuu aad u ilaalinaya, sababta waxay tahay reer galbeedka iyo mucaaradkaba wax kasta ayay sameyn karaan si Erdogan meesha looga saaro, halka warar kalena ay sheegayaan in uu iska hubinayay biyahan iyo yacni maadaama madaxweynaha uu yahay nin yani da kusii socota, waxaa laga yaabaa biyaha yacni in iska ilaalinaya inay sokor ku jirto ama wixii lamid ah, ama uu iska hubinayo. Si walbaba waa ay fiican tahay in badqabkiisa uu ka shaqeeyo, maadaama doorashada ay tahay mid aada u kulul. Sidoo kalena reer galbeedka haddii ay arkeen shacabka halka u socdaan, ay isku dayi karaan inay qorshayaal kale oo halis ah usoo maleegaan madaxweyne Rajab Erdogan. Geesta kalena, haddii aynu eegno madaxweynaha waddankan Turkiga Erdogan, waxa uu shaaciyey oo uu ka hadlay arrin maalmahan dambe soo badanayso la hadal hayay, gaar ahaan arrin ku saabsan weerarkii lagu qaaday Turkish House ee New York, isaga oo taageerayaal badan oo isku soo bax ka sameeyey la hadlayay magaalada Istanbul. Waxa uu xusay in maamulayaasha Mareykanka ka doonayaan in lasoo helo argagixiyihii weeraray dhismaha aqalka The Turkish House Turkife oo ku yaala magaalada New York.
Waxaan sida ugu dhaqsaha badan Maraykanka uga doonaynaa in la helo lana soo qabto argagixiyaha si loogala xisaabtamo dembiga uu galay ama ay gashay, ayuu yidhi Erdogan, oo intaasi ku daray in uu aqalka The Turkish House ku yaal meel u dhow dhismaha xarunta Qaramada Midoobay la weerar. Erdogan waxa uu isweydiiyey waxa ay Maraykanka oo dimuqraadiyad ah ka faa'iidayaan in la weeraro lana burburiyo daaqadaha gurigan. Waxaa kale uu tilmaamay inuu la yaabi lahaa haddii shilkaasi oo kale ka dhici lahaa gudaha dalka Turkiya, sida ay iyagu u arki lahaayeen. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlüt Çavuşoğlu waxa uu dalbaday in sida ugu dhaqsaha badan loo aqoonsado dambiilayaasha weeraray guriga The Turkish House ee ku yaala New York. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu dowladda Maraykanka ka dalbaday in badbaadinta lama huraanka ah siiyaan ergada diblomaasiyiinta Turkiga ee ku sugan Maraykanka. Waxa uu xusay in niyadiisa la jirto saaxiibadiisa sida nafhurnimada dibadda uga shaqeynayo, siiba xilliga doorashada. Haddaba waxa uu leeyahay madaxweyne Erdogan, haddii guri Maraykan saan oo kale ah oo ku yaala Turkiga dhexdiisa hal miraayad xataa laga jibin lahaa, dunidu oo dhan ayaa gelgelan lahayd. Yacni waxaa laga dhigi lahaa arrin aada u xasaasi ah in la galay oo kale Aqalka Cad. Haddana gurigii dhammaa ee Turkish House oo la weeraray ayaan ilaa hadda la haynin ciddii waxaasi ka dambeysay ama xataa aan lasoo qaban, taasoo ku muujiyay marka in dimuqraadiyadda Maraykanka uu sheegto taa ay ka dhigayso mid aanan waxba ka jirin oo been abuura oo un dadka un yacni afka un dimuqraadiyadda looga sheego, laakiin sida dhabta ah aan loogu dhaqmin. Turkiga oo sidan u dhaqmayo doorashadiisa watana la isku dayayo in la carqaladeeyo. Si walbaba ha ahaatee, arrimaha doorashooyinka haddaan usoo laabano, diyaargarow xoogan ayaa ka soconaya guud ahaan wadanka Turkiga. 28-ka bishan oo maalmo kooban ay ka hartay, kuna beegan maalinta Axadda ah ee na soo aadan, waxaa la filayaa in Turkiga lagu kala baxo doorashadiisa. Waxaa la filayaa guulo waaweyn oo xisbiga AK Party uu filayo. Madaxweyne Erdogan waxa uu filayaa in taariikhyo iyo cashiro lama iloobaan oo aan horey loo arag uu u dhigo reer galbeedka iyo mucaaradkaba. Waxaa la filayaa in shacabka Turkiga ay muujiyaan midnimadooda iyo sida ay u taageersan yihiin Erdogan. Waxaa la filayaa sidoo kale in dunidu mar kale buug cusub ay u furto Turkiga, isla markaana isbeddel ay ku sameeyaan aragtidooda ku aadaneed Turkida iyo sida loola macaamili lahaa. Sababto ay tahay, haddii Erdogan la codeeyo oo doorashadan uu ku soo baxo, waxaa reer galbeedka sugaya 5 sano oo nadiif ah oo u baahan inay ka fikiraan sidii ay ula sii macaamili lahaayeen madaxweyne Erdogan iyo maamulkiisa. Sababtay tahay, haddaba waxaa bilowday in dalalka qaarkood ay ka laabtaan aragtiyadii hore ee doorashada, iyo sidoo kale in ay qaarkood hore u sheegeen mucaaradka inay taageerayaan oo hadda ay gaabsadeen markii ay ogaadeen xaaladda runta ah ee dhabta ah, meesha ay ku socoto, halka la aadayo, in Erdogan howsha u dambeyn doono, loona baahan yahay in Turkiga wixii intan ka dambeeya bal aanan lugaha dadka howlahaas wada aysan dhiiqa lasii geline, yacni ay ugu yaraan afkooda laga amaan helo si aanay hadhow u saameyn xiriirka maamulka cusub ee soo socda. Markii aad la sheekaysato shacabka Turkiga, xitaa mucaaradka, waxay kuleeyihiin intaan waddankeenna reer galbeed iyo gacantaan u gelin lahayn oo nala maamuli lahaa, waxaa inoo roon Erdogan in uu sii wato howlihiisa horumarinta iyo isbedelada. Waxay leeyihiin markii hore anaga cidna aqootay oo haddaan Turkina ma jirin Erdogan hortiisa, yacni waxaan la mid ahayn dalal aanan weligood kasoo muuqan saaxadda dunida, waxaan la mid ahayn kuwii lumiyey taariikhdooda. Laakiin Erdogan markii uu yimid, waxaan aragnaa meeshaan tagnaba in inaga un nala hadal hayo oo laleeyahay waa Turkidii ama Turkiya saa samaysay ama Turkiya ayaa sidaas ah. Sidoo kale waxaa guula bay leeyihiin in anagu aan nahay hadda wadanka keliya ee dadka Islaamka ah ay ku tashadaan oo ay yacni xitaa ayagoon u dhalan ay taageerayaan madaxweyne Erdogan. Sidaas daraaddeed, haddii shisheeyihii bannaanka joogay oo aanan awoodin xataa inaan wax codeeyo taageersan Erdogan, waxay leeyihin sabab aan anagu u aamusno maba jirtaba, waayo waxaan xaq u leenahay inaan dadkaasi riyadooda ka dhabeenno oo aan u codeyn Erdogan. Haddaba markii hore waxaa la saadaalinayay Erdogan ma guuleysan doonaa mise waa laga guuleysan doonaa. Hadda sheekada meeshaas ma joogto. Saadaashu waxay tahay, Erdogan ma waxa uu ku guuleysan doonaa 70% mise 90% mise 80%? Yacni heerkaas ayay maraysaa hadda Turkida dhexdooda. Aragtidaada daawade qaybta hoose commentiga noogu ramahsan. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ka daawanaysa Marqaati TV. Qaybta wanaga intaa barnaamijkeena kan xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi wabarakatu.